بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Xadiidka 47aad، can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: ida qaala alimaamu samica allahu liman xamidah faquluu allahuma rabbana walaka alxamd, fainahu man waafaqa qowluhu qowla almalaa'ika gufira lahu ma taqadama min denbi. Can Abi Hurayra, waxaa laga wariyay Abi Hurayra Cabdiraxmaan ibnu Sakhr, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi rasuulka alla sala allahu calayh wasalam, qaala wuxuu yidhi: idaa qaala alimaamu, imaamku markuu yidhaahdo samica allaahu liman xamida, samica allaahu, Ilaahay uu maqlay, liman xamidahu, Ilaahay waa maqlayaa, liman xamidahu, cidda mahadinaysa, markuu rukuucda ka soo kacayo oo uu soo kaco oo uu yidhaahdo imaamku samica allaahu liman xamida, faquuluu dhaha: allaahumma yaa allaahu Ilaahayow, rabbanaa yaa rabbanaa Rabbigayow, walaka alxamd. Walaka alxamdudaas waxaa ka horeysa oo lagu cadfayaa oo ka go-an oo lasoo qadarayaa istajib lana. Allaahumma yaa allaahu Ilaahayow, rabbanaa yaa rabbanaa Rabbigayow, istajib lana, yacni naga aqbal oo naga ajiib ducada. Walaka alxamdu, waxaa kuu sugnaaday alxamdu, mahad ayaa kuu sugnaatay. Fa innahu man waafaqa, qofka waafaqo, qowluhu qowlkiisu qowla almalaa'ika, malaa'igta qowlkeeda, mar qofka uu qowlkiisu waafaqo qowlka malaa'igta, oo markaa qowluhudaasi waa faacilu man faacil wey, waa faacil waafaqadaas faacilkeedii wey. Fa innahu man waafaqa, qofka waafaqo, qowluhu qowlkiisu qowla almalaa'ika, markaa qowlka malaa'igtuna waa xamdiga iyo mahadnaqaas weeye, oo markaa xamdigiisu xamdiga malaa'igta waafaqo. Fa innahu man waafaqa, qofka waafaqo, qowluhu qowlkiisu au yidhi rabbanaa walaka alxamd, qowla almalaa'ika au waafaqo qowlka malaa'igta oo ah mahadnaqa iyaguna Ilaahay u mahadnaqayaan, qufira lahu, waa loo dhaafi, maa taqadama, wixii hormaray oo min dembi, dembigiisa wixii horee ka dhacay Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka asturi. Xadiidkan waxaan ka faa'iidaysanaynaa imaamku inuu odhanayo markuu soo kaco oo rukuucda ka soo kaco samica allahu liman xamida, ma'muumiintuna ay odhanayaan allaahuma rabbana walaka alxamd. Halkan culimmadu waxay isku raacsan yihiin horta qofku hadduu keligii tukanayo oo uu munfarid yahay, keligii hadduu tukanayo, tasmiica iyo taxmiidka labadaba uu kulminaya, oo markaa uu rukuucda ka soo kacayo wuxuu odhanayaa samica allaahu liman xamida, markuu istaagana wuxuu odhanayaa rabbanaa walaka alxamd. Marka haddii uu keligii yahay, haddii uu si keligii tukanayo uu munfarid yahay, tasmiica iyo taxmiidka labadaba israacinaya, taa waa la isku raacsan yahay. Laakiin haddii uu imaam yahay ama uu ma'muum yahay ayay culimmadu marka aqwaal ay ku leeyihiin. Taas bay markaa isku khilaafeen. Xanafiyada iyo Maalikiyadu waxay leeyihiin imaamku wuxuu ku daysanayaa un tasmiic oo samica allahu liman xamida unba odhanaya, sunno maaha inuu idhaahdo rabbanaa walaka alxamd. Laakiin Shaaficiyada iyo Xanaabiladu waxay leeyihiin imaamku labadaba oo isku daraya, oo marka uu rukuucda ka soo kacayana wuxuu odhan samica allahu liman xamida, markuu si fiican isku taagana wuxuu odhan rabbanaa walaka alxamd. Marka waa Shaaficiyada iyo Xanaabilada. Amaa ma'muumka oo dee qofkii imaamka ku daba tukanayaya, jumhuurtu waxay leeyihiin, jumhuurulculamaa waxay yidhahdeen wuxuu ku gaabsani uun taxmiidka unbuu ku gaabsani, taxmiidka unbuu ku gaabsani mar hadduu yahay ma'muum au yahay oo auna keligii tukanayn. Hadduu keligii tukanayo tasmiica iyo taxmiidka labadaba uu isku dari baan nidhi, oo taa waa la isku raacsan yahay. Laakiin markuu ma'muum yahay wuxuu ku daysanayaa un taxmiidda unbuu ku daysanaya, oo wuxuu odhanayaa un rabbanaa walaka alxamdu uunbuu odhanayaa marka uu ma'muum au yahay. Sidaas bay jumhuurtu qabaan. Laakiin Shaaficiyadu waxay leeyihiin waa mustaxab ma'muumka laftiisu inuu labadaba isku daro, sida imaamkuba isku darayo ma'muumkuna isku daraya, ma'muumkuna uu isku daraya.
Waxaa kaloon xadiidka aan ka faa'iidaysanaynaa oo fawaaidda aan ka qaadanayna ka mid ah, qofka qowlkiisa oo waafaqa markaa qowlka malaa'igta, wixii hore ee ka dhacay ayaa Ilaahi subxaana wa tacaala ka asturaya. Marka imaamku markuu samica Allahu liman xamida yidhaahdo, inaad adiguna tidhaah rabbanaa walaka alxamd, markaasay malaa'igtuna ay saa odhanayaanoo xamdigaaga iyo xamdiga malaa'igta ayaa iswaafaqaya. Can Abi Hurayrata, waxaa laga wariyay Abi Hurayra, ana annaasa dadku qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, hal naraa rabbanaa, rabbigaya ma arkaynaa bay yidhaahdeen. Waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey, Ilaahay ma arkaynaa maalinta qiyaame? Hal naraa rabbanaa, rabbigaya ma arki doonaa yowma alqiyaama? Qaala nebigu wuxuu yidhi: hal tumaaruuna, miyaad ka shakinaysaan, fi lqamari, dayaxa, leylata albadri, habeenka 14aadka ah, miyaad ka shakinaysaan araggiisa iyo muuqaalkiisa? Laysa duunahu, oo sokadiisa aunan ahayn, saxaabun, wax daruura iyo wax fadahoo ka sokeeya ayna jirin. Habeen yacni dayaxa 14aadka ah, habeenka habeen dayaxu wuxuu ugu cad yahay markuu 14 yahay buu ugu cad yahay. Habeenkaas buu ugu cad yahay oo ugu iftiin badan yahay markaa dayaxu 14aad waa 14 markuu marayo. Marka habeen dayax 14 maraya miyaad ka shakinaysaan dayaxaas? Yacni muu dayaxii soo baxay iyo miyuu mise ma soo bixin? Ma dayaxii baa kaasi mise dayaxii ma aha? Ma maron baa niga galaya? Qaaluu waxay yidhahdeen: laa, maya, yaa rasuul Allahi, rasuul Allah, dayax 14aada cidina ka shaki mayso. Qaala nebigu wuxuu yidhi: fahal tumaaruuna, miyaad ka shakiyaysaan, fi shamsi, qoraxda, laysa duunaha, oo sokadeena una ahayn, saxaabun, wax daruuriha ayna ka sokayn, qoraxda oo wax fada iyo wax daruurahoo haysa ayna jirin, miyaad ka shakinaysaan qoraxda aad arkaysaan? Qaaluu waxay yidhahdeen: laa yaa rasuul Allah. Qaala nebigu wuxuu yidhi: fa innakum idinku tarawna, waad arki doontaan, fa innakum idinku tarawnahu, waad arkaysaan Rabbigiin, kadaalika, saas oo kale, sida aad u arkaysaan dayaxa 14aadka ah iyo qoraxdaa wax daruuroo niga qarinaysa ayna jirin aad u arkaysaan ee araggeeda aanad uga shakinayn, saasoo kale aad Ilahay u arki doontaan. Yuxsharu naasu, waa la soo xashrin doonaa dadka yowma alqiyaama. Fayaquulu, Ilaahay wuxuu odhan doonaa: man kaana, man qofkii kaana ahaa, yacbudu, kii caabuda, shay-an, shay kii caabudayay aanan Ilaahay ahayn, falyatabichu, ha raaco. Qof kastiba wuxuu caabudayay ha raaco. Fa minhum, waxaa ka mid a dadkii, man yatabicu, mid raacaya, ashamsa, qoraxda, oo qoraxda caabudi jiray, kii qoraxda caabudayay qoraxdu raacaya. Wa minhum, waxaa ka mid a, man yatabicu, mid raacaya, alqamara, dayaxa, oo dayaxuuba caabudayey oo marka horeba Ilaah ka dhigtay intuu adduunkii joogay. Wa minhum, waxaa ka mid a, man yatabicu, mid raacaya, addawaaqiita, dawaaqiidda raacaya, shayaadiinta raacaya. Daaquudka waxaa la yidhahdaa kullu maa yucbadu min duuni illaah, wax kastoo alla sokadii la caabudo ayaa daaquud la yidhahdaa. Marka dawaaqiidda shayaadiintaa ka mida, asnaamtaa ka mida, waxaasoo dhan baa ka mid a. Wa tabqaa, waxa hadhi, haadihi lumma, ummadana hadhi, fiihaa, iyadoo ay ku jiraan, munaafiquuha, munaafiqiinteedii. Ilaan dadkan muslimiinta aad arkaysaan ee soomaya, ee salaadaya, ee masaajidda imanaya, munaafiqiin baa ku jira. Marka ummadiibaa hadhi. Marka qof kastiba wuxuu caabudayay aw raaco, waxa hadhaya ummadiibaa hadhi muslimiinta ahayd oo munaafiqiintiina ay ku jiraan. Fayatiihim Allahu, Ilaahay baa u imanay, caza wajalla. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: ana rabbukum, Rabbigiin baan ahay. Ilaahay baa u imanay marka maalinta qiyaame mu'miniintii, muslimiintii oo munaafiqiintiina ay ku jiraan. Laakiin Ilaahay wuxuu ugu imani oo isku tusi suuro iyo muuqaal ayna garanayno, muuqaalkii Rabbi aanan ahayn, oo yacni sifaadkii iyo tilmaamihii ay ku hayeen kitaabka ay ku hayeen ee loogu sheegay shareecada loogu sheegay sife aanan ahayn buu Ilaahay isku tusi. Markaas buu Rabbi wuxuu odhani: ana rabbukum, Rabbigiin baan ahay. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: haada makaanuna, haadaa kani makaanunaa, meeshayadii, makaankayagii wey, annagu halkaygaa baan joogaynaa, xataa ya'tiyanaa rabbunaa, ilaa Rabbigayaa uu noo yimaado. Annagu halkaa ka tegi mayno ilaa Rabbigayo uu noo yimaado. Faidaa jaaa rabbunaa, Rabbigaya markuu yimaado, carafnaahu, waan garanaynaa Ilaahay. Saas bay odhanayaan. Marka culimmadu waxay leeyihiin Ilaahay subxaana wa tacaala uu imtixaamayaa, oo waxaa lagu wuxuu Ilaahay ku imtixaamayaa sifaadkii Ilaahay ay ku maqleen ee kutubta ay ku hayeen, sifaad aanan ahayn buu Ilaahay isku tusi. Markaas bay odhanayaan: sifaadkan Ilaahay annaku kumaan haynin, tilmaamahan anna kuma haynin, Rabbigaya ma aha.
Halkanaan iska joogayna. Haadaa makaanuna, haadaa makaanuna waa jumlo mubtada iyo khabar isku awey. Haadaa kani makaanuna weeyi, yacni halkanaan iska joogaynaa xataa yaatiyanaa rabbuna. Faidaa jaaa rabbuna, rabbigayo markuu yimaado, carafnaahu, waan garanaynaayo, dee tilmaamihiisa Ilaahay subxaana wa tacaala au isku sifeeyey waan garanaynaa. Fayatiihim Allahu, Ilaahay baa u imaan caza wajalla. Fayaquulu, Ilaahay wuxuu odhani: ana rabbukum, ana anigu rabbukum, Rabbigiin baan ahay ayuu odhani. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: anta adigu rabbunaa, rabbigaya ayaa tahay. Fayadcuuhum, Ilaahay uu yeedhi dadkii. Fayadcuuhum, Ilaahay wuxuu ugu baaqi dadkii inay jidka siraad markaa maraan. Fayadcuuhum ama malaga ayaa u yeedhi. Fayadcuuhum ay yatlubuhum lmalak, malaggaa u yeedhi ama Ilaahay baa u yeedhaya wey. Fayadcuuhum, uu u yeedhay Rabbi. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa dadka u yeedhaya. Muxuu ugu yeedhayaa? Ilaahay wuxuu ugu yeedhayaa markaa jidkii siraad inay maraan. Halkan soo maraa ayuu Rabbi odhanayaa. Fayudrabu waa la yeeli, waa la dhigi. Asiraadu, jidkii baa la dhigi. Bayna dahraanay jahannama, jahannamo bartankeeda ayaa jidkii siraad ee la marayey ayaa la dhigi. Waa jidkii yaraahay dadku ay ka gudbayeen ee la marayey ayaa jahannamo bartankeeda la dhigayaa. Ilaahayna taas buu dadka ugu yeedhayaa. Wuxuu odhanayaa: kaalee mara jidka. Waxaa loogu yeedhayaa lilmuruuri cala siraad, si ay u maraan jidkaa siraad ay u maraan. Bayna dahraani jahannam fa yudrabu, waa la yeeli, macnaha waa la dhigi, asiraadu jidkii, bayna dahraani jahannam, jahannamo dusheeda. Fa akuunu, waxaan ahaan buu nabigu yihi sala Allahu calayh wasalam, awalu man, qofka ugu horreeya ee yajuusu ka gudba, min arusuli, rususha kala gudba, ee min arusuli, rususha xaggooda, biummatii, ummaddiisa kala gudbaan noqonaya. Muxuu nabigu yihi sala Allahu calay wasalam: jidkaa marka la dhigo jahannamo bartankeeda, waxaan ahaanayaa rasuulka ugu horreeya ee ummaddiisa kala gudba jidkaa. Fa akuunu, waxaan ahaani, awala man, ka ugu horreeya oo yajuusu ka gudba, min arusuli, rususha xaggeeda, biummatii, ummaddiisa kala gudba jidkaa siraad ayaa noqonaya. Rasuulka ugu horreeya ka gudbaan noqonaya. Ummadayduna ummadda ugu horraysa ee jidkaa siraad ka gudubtay noqon. Walaa yatakalamu, ma hadlayo, axadun axadna yowmaydin maalintaa, ilaa rusulu, rususha mooyaane cid kaloo hadlaysa male. Wa kalaamu rusuli, rususha kalaamkooda iyo hadalkooduna, yowmaydin maalintaa, waa maalinta qiyaamee, waxa weeyaan allaahuma sallim sallim. Yacni saas bay ku hadlayaan, hadalkoodu waa intaas weeye, oo Ilaahay bay weydiisanayaan badbaado, Ilaahuna badbaadi weeye. Wa fii jahannama, jahannama waxaa ku sugan kalaaliibu kalbado, mithlu shawki sacdaani, oo sida geedka sacdaanka la yidhaahdo, geedka sacdaanka la yidhaahdo qodaxdiisa oo kale ah. Jahannamo dhinacyadeeda, ilaan jidkii siraad baa jahannamo la duldhigay, dhinacyadoo dhanna jahannama ka xigta. Geerarka jidkan siraadee la maraya dhinacyadiisana kalbado waaweyn ayaa ka laalaada, mithlu shawki sacdaani, oo geedka sacdaanka la yidhaa qodaxdiisa oo kale leh, qodaxdiisa oo kale u eg. Macnaha kalbadaha waxay og yihiin shawku sacdaanka. Shawku sacdaanka culimmadu waxay noogu sheegi jireen inuu yahay geedka cadaadda. Cadaadda qodaxdeedu waa qodax qodhoba leh oo sidaa usoo godan, marka noocaasoo kale weeyi. Laakiin sacdaanka marka la baadho oo sawirkiisa iyo qawaamiistan dib uga raadiyey, sacdaanku ma aha cadaadda ma aha, ee waa geed ka duwan. Waa geed yaroo dhulka ku dagaaga oo waqtiga roobabka cagaar noqda, geeluna aad ay u jecel yihiin. Waa geed geed weynba ma aha, laakiin waa geed yaroo dhulka sidaa ugu dagaaga weeye. Nin sheekha oo geedaha iyo dhirtana aad u yaqaano oon mar weydiiyeyna wuxuu igu yidhi waa geedka qoborashka la ydhaha. Qoborashka macnaha waa geed gebigiisuba wada qodaxa. Marka ay tilmaamayaan, ma aqaan inuu geedkaasaa yahay. Waa geed gebigiisuba wada qodaxa oo xataa caleentiisa iyo wixiisuba qodaxa yihiin. Qodaxdiisa markaad u fiirsatana qodaxda gocundhada ayuu egyahay, qodaxda gocundhadoo kale ayay qodaxdiisu eg tahay. Marka waa noocaas. Wa fii jahannama, jahannama waxaa ku sugan kalaaliibu kalbado, mithlu shawki sacdaani, geedkaa sacdaanka qodaxdiisa oo kale ah, yacni waa qodhobooyinkaas oo kale leh. Hayra annahu laakiin laa yaclamu, ma garanayo, qadra cidamiha, kalbadaha weynidooda ma garanayo, ila Allahu caza wajalla, Ilaahay mooyaane cid kaloo garanaysa ma jirto. Qodhobooyinkaas iyo muxuu ahaa kalbadahaasi inta ay leegyihiin Ilahay unbaa garanaya. Fatakhtifu nnaasa, fatakhtifu way dafi, markaa kalbadahaas baa dafi, annaasa dadkay dafayaan oy qabanayaan, biacmaalihim, bisababi acmaalihim, acmaashoodii xumayd bay ku dafayaan. Qofku markuu meeshaa marayo iyay kelbadaasi markaa qabanaysaa.
Camalkiisii xumaabay ku qabanaysaa marka. Fa minhum waxaa ka mid a man mid baa ka mid a dadka halkaa maraya yuubaqu lagu ridi, yacni la halaagi, bicamali camalkiisa lagu halaagayo oo jahannamo lagu tuurayo, oo waxa weeyaan kelbadahabaa qabanaya oo markay qabtaan bay jahannamo ku ridayaan isagoo meesha maraya. Ilan waa istabdhan oo kelbadahani amar bay qabaan oo dembiilayaasha oo dhan qabtaa la yidhi. Markaa dembigii dadkaa kala badan, qaar kamaba badbaa kelbadahani maba sii daynayaane markay qabtaan bay jahannamo ku ridayaan, qaarna way dhaawacayaan, qaar way waxa weeyaan dhiig bay ka yaacinayaan, qaarba waxba dhib bay qaar dhib bay u geysanayaan, qaarna maba taabanayaane way marayaan. Marka si badbaado ah ayay ku marayaan. Fa minhum waxaa ka mid a dadkii man mid baa ka mid a yuubaqu la halaagi bicamali camalkiisa lagu halaagiyo, kelbadahaas baa qabanaya naarta ku tuuraya. Wa minhum waxaa ka mid a man baa ka mid a yukhardalu la jarjari uma yanjuu kadibna badbaadi. Yukhardal yacni yuqatac. Waxaa ka mid a dad yacni kelbadahaas ay jarjarayaan oo ay haylhaylayaan oo ay jeexjeexayaan oo kadibna markaa badbaadaya, isagoo haylhaylan oo dhaawacan ayuu badbaadayaa. Xataa idaa araada Allahu markuu Ilaahay doono raxmata man cid naxariisteed markuu Rabbi doono, araada au doono oo min ahli naari ahlu naarka ka mid a, amara wuxuu amri Rabbi almalaa'ikata malaa'igta an yukhrijuu inay ka soo saaraan man mid inay ka soo saaraan naarta kaana ahaa yacbud Allaha kii alla caabuda. Fa yukhrijuunahum way ka soo saarayaan, naartay ka soo saarayaan. Wayacrifuunahum waxayna ku garanayaan biaathaari sujuudi, sujuudda raadkeeday ku garanayaan. Marka haddaba jidkii siraa dadku ay maraan oo intii badbaadaysa ay badbaado, intii naarta lagu ridayeyna naarta ay ku dhacaan, dad waxaa galaya naarta iimaan ku dhintay iyo islaamnimo, laakiin dembiye ay galeen darteed ayay naarta ku mutaysteen oo kelbadahabaa qabanaya oo naarta ku ridaya. Kuwa noocaasa ee Ilaahay naxariis la doonee iimaankana ku dhintay ayuu Ilaahay malaa'igta ku amrayaa inay ka soo saaraan naarta. Fa yukhrijuunahum way ka soo saarayaan naarta, ilaan iimaan bay ku dhinteene. Oo qofku hadduu islaamnimo iyo caqiide ku dhinto naarta ku waari maayo, naarta kuma waarayo. Fa yukhrijuunahum way ka soo saarayaan, waa kuwa jahanamiyiinta la ydhaa weeye, jahannamay galayaan, laakiin aakhirka Ilaahay jannada ayuu ku dambaysiinayaa. Wayacrifuunahum waxay ku garanayaan biaathaari sujuudi, dadka naarta galay waxay ku garanayaan oo ay ahlu naarka kale kaga soo soocayaan sujuudda raadkeedii. Ilaan dadkani dad sujuudo oo salaada tukaday ahaayeen, marka sujuudda raadkeedii baa ka muuqanaysa, sujuudda raadkeedii ayaa ka muuqanaysa iyagoo ku jira naarta. Meelaha qofka uu ka sujuudayana naartu ma cunto, markaas bay odhan yay soo dareerinayaan. Marka waxarama Allahu, Alla uu ka xarimay cala naari naarta an ta'kula inay cunto athara sujuudi, sujuudda raadkeeda. Meelaha qofka uu ka sujuudo naartu maba gubaysaba. Fayakhrujuuna way soo baxayaan min annaari naartay ka soo baxayaan dadkii nuuca ahaa. Fa kullu bnu aadam, ibni aadam dhammaantii, ta'kuluhu naaru naartu way cuni ilaa athara sujuudi. Markuu qofku naarta galo naartu way cuni jidhkiisa oo dhan ilaa meeshii uu ka sujuudayay mooyaane. Fayakhrujuuna way ka soo baxayaan min annaari naarta qad imtaxashuu iyagoo dhuxuloobay. Fa yusabu waa lagu shubi calayhim iyaga maau lxayaat, biyihii noloshaa lagu shubay, biyihii ay ku noolaanayeen. Dhulku markuu abaaroobo oo geedu ay engegaan oo daaqa iyo dooggu ay qorye noqdaan oo roobka uu doo, dee uu soo biqlaa, geedu way soo biqlaan oo caleentii iyo ubaxiiba u soo baxaya, daaqii engegey hoostuu ka soo fiilaya. Dadkuna markay naarta la geeyey soo gubtaan iyagoo dhuxula oo dhuxuloobay unbaa biyaha lagu shubi, maaul xayaat baa la ydhaa, kadibna way noolaanayaan. Sidaa waxay usoo noolaanayaan sidaa daaqu usoo biqlay oo kale. Fayambutuuna way biqlayaan, dadkiibaa biqlaya, kamaa tambutu siday u biqisho alxibbatu iniintu siday u biqisho fii xamiili sayli daad xoorta siday uga biqisho. Xamiilu sayli waxa weeye daadku markuu soo rogmado, daadku wuxuu soo qaadaa ciid buu soo qaadaa iyo waxyaabo badan. Marka dixda dhinaceeda ciidda uu dhiga weeyaan, ciiddii iyo xashiish badan iyo iniintii geedaha, caleentii, waxaasoo dhan buu yuu dhigayaa, dixda dhinaceedu dhigayaa. Marka waxaa ka soo baxaya iniintii yaraydee geedaha, mar alla markuu roobdoo maantuu daay, berriba waxaad arkaysaa geeda yaryar oo ka soo baxaya oo labadhegooda ayaad arkaysaa, sidaas boo kale u soo baxayaan. Fayambutuuna way biqlayaan dadkii, kamaa tambutu siday u biqisho alxibbatu. Xibba waxaa la yidhaha markaa iniinta geedaha, xabbana waxaa la yidhahdaa xada marka la kordhigo waa firida, firida hadhuurka qamadiga iyo gellayda iyo kuwaasba xabbaa la ydhaha, laakiin xibba haddii la ydhaha waa iniin, iniinta geedaha wey.
Fayanbutuuna way biqlayaan, kamaa tanbutu, sida u biqisha, alxibatu iniintu, fii xamiili sayl, daadxoorta. Uma yafruqu Allahu, Alla uu ka faaruqi subxaana wa tacaala, yani uu dhammaystiri weeye. Uma yafruqu Allahu, Ilahay uu dhammaystiri subxaana wa tacaala, min alqadaa'i, qadihii ama xukunkii, bayna alcibaadi, addoommada aw kale xukumayey buu dhammaystiri. Wayabqa, addoommadii buu Rabbi subxaana wa tacaala haddana kala xukumiyo, waa la kala saari addoommadii. Ilaan adduunyadan aad arkaysaan waa la isku dulmiyey oo waa la isdilay oo waa la isdhacay oo waa la isku xadgudbay. Waxaasoo dhan maxkamatulcadli baa sugaysa, maxkamaddii cadaaladda ahayd. Markaa maxkamadiibuu Ilaahay qaaday, Ilaahay baa qaadaya, Ilaahay garsoorkii cadaaladda ahaa buu qaadayaa. Markaas baa addoommada ku kala saari. Wayabqaa, waxaa hadhay markaa kadibna ahlu jannuhu jannaday galayaan, ahlu naarkuna naartay galayaan. Wayabqaa, waxaa soo hadhay, rajulu nin ayaa bayna aljannati wannaar, jannada iyo naarta dhexdoodu nin ku soo hadhaya. Wahuwa ninkaasi aakhiru ahli naari, ahlu naarka ka ugu dambeeya weeyaan, dukhuulan galitaanka, aljannata jannada u galayo. Waa ninka ugu dambeeya ee jannada galaya, waa ninka u dambeeya ee jannada galaya ee naar laga soo saaray. Dadka naarta laga soo saaray ninka ugu dambeeya ee jannada la gelin doono weeyi. Marka dadkii la kala saaro oo ahlu jannuu jannada galaan, ahlu naarkiina naarta ay galaan, dadkii iimaanka ku dhintay, iimaanka iyo islaamnimada ku dhintay ayaa dib looga soo saari doonaa naarta, ayaa laga soo saari doonaa. Kuwaa naarta laga soo saaray dee jannaa la gelinaya. Ka u dambeeya ee naarta galaya waa ninkan. Marka jannada iyo naarta dhexdoodu ku hadhay ninkaasi. Wahuwa aakhiru ahli naari dukhuulan iljanna, muqbilan, isagoo qaabilsiiyey, biwajhi, wejigiisa, qibala naari, naarta, yacni wejigee naarta xaggeeda isagoo u jeeda. Jannada iyo naartu ninkan u dhexeeya, wejigiisuna wuxuu u jeedaa xagga naartu u jeedaa, xagga naarta ayuu u jeedaa. Weli uu ganaaxan yahay, ganaax baa weli haysta, oo isagoo naartii laga soo saaray jannadiina lama geyne, bartankuu joogaa, weliba jahannama ayuu ku sii jeedaa, oo hulaceedii iyo ololkeedii iyo dhibaatadeedii ayaa u muuqata jahannama. Marka xaggaa jahannama u jeedaa. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: yaa rabbi, rabbigayow, isrif wejhi, wejigayga ka leexi, cani naari, naarta. Ilaahuw naarta wejigayga ka leexi. Faqad qashabanii, waxay halaagay, riixuhaa, naarta urteedii, wa axraqanii, waxay gubay, dakaaha, ololkeedii bay gubee. Ilaahuw naarta iga jeedi buu odhanaya. Fa yaquulu, Ilaahay wuxuu odhani: hal casayta, ma laga yaabaa, in fucila, haddii la sameeyo, daalika, arrinkaa, bika, adiga haddii lagu sameeyo oo naartaa lagaa soo jeediyo, an tas'ala, inaad yani weydiisa, inaad i weydiisato, hayra daalika, waxaanan ahayn, inaad haddana wax kale weydiisato ma laga yaabaa haddii lagaa jeediyaba naartaa? Fa yaquulu, wuxuu odhan ninkii: laa, maya, wacizatika, Ilaahu cizad cizigaaga iyo sharaftaadan ku dhaartaye, haddaad naartaa uniga jeediso, maanaa wax kaleba u baahan, wax kale ku weydiin maayo. Fa yucdi Allaaha, Ilaahay wuxuu siini, caza wajalla, maa sha'a, waxa uu doono, min cahdin, ballana, wa miithaaqin, iyo ballan adag. Fayasrifu Allaahu, Ilaahay uu ka jeedini, wajha, wejigiisa, cani naari, naartii buu ka jeedin. Faidaa aqbala bihi, faidaa uqbila bihi, haa, saas bay ku toosan tahay. Faidaa uqbila bihi, marka la qaabilsiiyo, mabniyu lilmajhuul baa laga dhigaya marka, oo waxa weeyaan uqbila waa waxa weeyaan waa mabniyun lilmajhuul weeyi, oo waxay noqonaysaa markaa idaa aqbalat bihi malaa'ikatullah, markay malaa'igta Ilaahay u jeediso weeyi ninkii jannada markay u jeediso. Fa idaa uqbila, marka la qaabilsiiyo, bihi isaga, cala aljannati, jannada marka la qaabilsiiyo, jannadii marka la qaabilsiiye laga jeediyo, naartii laga jeediyo, ra'aa bahjataha, oo fa ra'aa bahjataha, au arko jannada quruxdeedii iyo werwarkeedii au arko oo indho qabowsado, ilaan indhuhu ka gubtay marka hore oo wejiguu ka gubtay oo naartiiba halkaa ka eegaye, oo quruxdii jannada arko, sakata, waa aamusi, maa shaa Allaahu, inta Ilaahay doono, an yaskuta, inuu aamuso. Uma in yar waxoogaa buu aamusi. Uma qaala, wuxuu odhani: yaa rabbi, rabbigayow, qadimnii, ii hormari, ilaa baabi aljanna, ilaah albaabka jannadunigee, halkana igu dayni, ilaah waxoogaa jannada ii dhoweeyo, halkaa albaabka jannadunigee. Fayaquulu Allahu, Alla wuxuu odhani: alaysa, miyaanad ahayn, qad actayta, kii i siiyey, alcuhuuda, ballannada, walmawaahiiqa, iyo heshiisyada, yacni mawaahiiqda la adkeeyey, ballanta la adkeeyey, miyaanad ballan adag igu siinin, anlaa tas'ala, inaanad i weydiin, hayra aladii, kii hayrkii, kunta ad ahayd, sa'alta, kii weydiiyey? Waxaad i weydiiso, intaad i weydiisay waxaanan ahayn inaanad i weydiinaynin maanad ballan ku gelin?
Fayaquulu wuxuu odhan ninkii: yaa rabbi, laa akuunu ahaan maayo ashqaa khalqik, khalqigaaga ka ugu shaqisan. Ilaahow, khalqigaaga ka ugu shaqisan noqon maaye, ilaahow inaxariiso albaabkaygee. Fayaquulu wuxuu odhan rabbi: famaa casayta, famaa casayta, ma laga yaabaa in uctiita, haddii lagu siiyo, daalika kaa, anlaa tas'ala, ay an tas'ala, inaad weydiiso, hayrahu, kaa hayrkii. Markaa halkan maadu waa naafiya, laadaa dambina waa nafyi. Marka waxay idhaahdaan maadaa oo naafiye ah iyo nafyiga ka dambeeya nafyu nafyi ihbaatun bay idhahdaan. Haddii laba nafyi meel ay isku yimaadaan, ihbaat baa meesha yimaada, ihbaat ayaa yimaada. Marka leeda dambe silay noqonaysaa, silo ayay noqonaysaa. Marka waxay noqonaysaa macnuhu waxa weeyaan, macnuhu waxa weeye famaa casayta, ma laga yaabaa in uctiita, haddii lagu siiyo, daalika kaa aad dalbayso oo ah xagga albaabka jannada in lagu geeyo, an tas'ala, an tas'ala, anlaa tas'ala, inaanad weydiin ha u macnaynin. Markaa ilaan laadii waxaan nidhi waa silo oo labada nafyi ihbaat bay keeneene, laadana waa iska macno tiraynaa. An tas'ala, inaad weydiiso, hayrahu ma laga yaabaa? Oo inay arrintu sidaa tahay waxa ku tusaya dee jawaabtiisaa ku tusaysa. Ma laga yaabaa haddii lagu siiyo waxaad aad codsanayso, ma laga yaabaa inaad haddana wax kale ay weydiiso? Fa yaquulu wuxuu odhanayaa: laa, maya, wacisatika, cisada sharaftaadaan ku dhaartee, laa as'alu, ku weydiin maayo, hayra daalika, taa waxaanan hayn. Ilaa haddaad albaabkay geyso, albaabka jannada, dee maxaaba iga maqan? Fa yucdi, ilaahay uu siini ninkii, rabbahu, rabbigii, maa shaa, wuxuu doono oo min cahdin, ballana, wa miithaaqin, iyo ballan adaga. Fa yuqadimuhu, rabbi u hormarini, ilaa baabi aljanna, albaabka jannada la geyn, albaabkii jannada ayaa la geyn. Fa idaa balaga, markuu gaadho, baabaha, albaabka jannada, oo fara'a u arkay, sahrataha, jannada ubaxeeda, wamaa fiiha, iyo waxa ku sugan oo min annadrati, werhwer iyo quruxa, wasuruuri, iyo farxada, markuu arko, aamusi. Maa shaa allahu, inta ilaahay doona, an yaskuta, inuu aamuso, xoogaa buu aamusi oo jannada daawani, ilaan albaabkii jannadaaba la geeye. Fa yaquulu wuxuu odhanaya: yaa rabbi, haddana rabbigeew, adkhilni aljanna, ilaahu jannadayge, albaabkii baaban taaganahay, ilaahu jannadaygeli buu odhanaya. Fayaquulu lahu caza wajalla, ilaahay wuxuu odhan: wayxaka, hooggaaga, ya bna aadam, ina aadanow, ina aadamow, maa aqdaraka, war maxaa kaa ballanburyo badan? Alaysa, miyaanad ahayn, qad actayta, kii bixiyey, alcuhuuda, ballannada, walmawaahiiqa, anlaa tas'ala, inaanad i weydiin, hayra aladii, kii hayrkii, uctita, lagu siiyey, kaa lagu siiyey waxaanan ahayn inaanad i weydiinayn, miyaanad ballan ku qaadin? Fayaquulu wuxuu odhanayaa ninkii: yaa rabbi, rabbigeew, laa tajcalnii, ha iga yeelin, ashqaa khalqik, khalqigaaga ka ugu liita ee ugu shaqisan ee ugu dembi badan ilaahu ha iga dhigin. Fayadxaku allahu caza wajalla, ilaahay baa ku qosli, minhu, isaga. Dixkigu waa mid ilaahay subxaana wa tacaala u qalmo wey. Fayadxaku allahu caza wajalla minhu, uma ya'danu allahu lahu, ilaahay u idmi, fii dukhuuli aljanna, jannada gelitaankeeda ayuu ilaahay subxaana wa tacaala u idmi. Fayaquulu wuxuu odhani: tamana. Jannadii baa loo idmaya, waxaa la odhanaya jannada gal waayahay. Laakiin waa kii ninkii ugu dambeeyey ee jannada gala weeye, waa ninka ugu ajir yardee ee darajaadka jannadana ugu darajo hooseeya. Jannaadka jannadu darajaad bay leedahay aad u kala sarreeya, waa kii ugu darajo hooseeyey. Bal haddana eeg hadda, marka jannada markaa loo ogolaadee loo idmo ayaa waxaa loo fayaquulu, ilaahay wuxuu odhani: tamana, tamani, bal waxa lagu siiya haddaba jannadii waa tane, waad galaysaaye, bal tamani haddaba, bal sheeg sheeg waxa lagu siiya lagugu nicmeeyo. Fayatamanaa, uu tamanii, xataa ida inqatacat, marka ay dhammaatoy go'do, umniyatu, ididiiladiisii iyo wixii uu tamaniyeyey, bal wax sheegaa la odhanaya. Markaas buu odhanaya: ilaah waxaa isi oo waxaa isi oo kaa isi oo kan isi oo saas buu odhanaya. Markuu waxa uu sheegaba waayo ayaa ilaahay wuxuu odhanaya, qaala lahu caza wajalla: zid, ziyaadi, min kada, waxaa iyo waxaabaad ilowsantahe, waxaana iigu daradheh, wa kada, waxaa iigu dardheh. Ilaahay baa xasuusinaya. Aqbala, ilaahay wuxuu gudagali ama uu qaabili, yudakiruhu, inuu xasuusiiyo, rabbuhu, rabbigii inuu xasuusiyo u idhaahdo: waxaana waad ilowday, kaabaad ilowday, kaa iigu dardheh oo kaa tamani oo kaa tamani, xataa ida intahat, marka ay dhammaato, bihi ay canhu isaga, alamaani, ididiiladii markay ka dhammaato, wixii markay ididiiladii oo dhani ay ka dhammaato oo in badanna ilaahay uu xasuusiyo, qaala allahu tacaala, ilaahay haddana wuxuu odhani: laka, waxaad leedahay, daalika, waxa aad tamaniday, waxa aad tamaniday iyo inta aan ku xasuusiyey ayaad leedahay, wa miluhu macah, wa miluhu, iyo wax lamida, macahu, oo maciisa ah.
Intaa iyo in la egna haddana ku darso. Saas buu Ilaahay subxaana wa tacaala ou ka odhan wey. Wa can Abi Saciidin, Abi Saciid waxaa laga wariyay, wa can Abi Saciidin annii samictuhu yaquulu laka dalika wa casharatu amhaalihi. Laka, waxaad leedahay, daalika kaas baad leedahay, wa casharatu amhaalihi, iyo 10 laabkii, kaa intaa iyo 10 laabkii ayaad leedahay. Waxaan ka maqlay buu ihi Nabiga sal alla alay waslam isagoo leh laka, inuu Ilaahay wuxuu ku odhan doonaa laka waxaad leedahay daalika kaas wixii aad tamaniday iyo intii lagu xasuusiyey ayaad leedahay, wa casharatu amhaalihi, iyo 10 laabkii, intii oo 10 jeer lasii laban laabay ayaad leedahay. Xadiidka waxaan ka faa'iidaysanaynaa maalinta qiyaame iyo ahwaasha taalla iyo culayska maalinta qiyaame yaalla, in lagu aroori doono maalinta qiyaame. Jidkaa siraad ayaa lagu aroori doonaa oo jahannamo bartankeeda la dhigayo. Kalbadahaasi jidka siraad dhinacyada ka suranna waxay ku amran yihiin dembiilayaasha meesha maraya inay qabtaan. Dadka meesha maraya ee ka gudbaaya dembiyadoodii marka way kala duwan yihiin, qaarmaba badbaadayaan. Waa istab adag weeyi oo kelbadahanayna dhaafaynba, intay qabtaan bay jahannamo ku ridayaan. Qaarna dembiyay galeen laakiin way badbaadayaan, kelbadahana markaa qabanaya oo jarjaraya oo dildilaacinaya oo haylhaylaya, kadibna way dhaafayaan. Qaarna way dhaafayaan. Aji dadku markaa waxay ku marayaan meesha kolba camalkoodu siduu ahaa, oo qaar baa sida hillaaca u maraya, sida hillaaca ayay u marayaan. Qaar baa sida fardaha aadka u dheereeya oo kale u maraya. Qaar baa nin yani ninka ugu orod badan u maraya. Qaar baa yani iyagoo dabada ku sinqaya maraya. Qofba kolkaa ajirkiisii iyo camalkii uu sameeyey sida uu ahaa ayuu meeshan ku maraya. Maalintaa waxaa lagu badbaadaya waxa weeye waa camalkii qofka u shaqaystay weeye. Wain minkum ilaa waariduhaa buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Qof kastoo idinka nigamidii uu ku aroorayaa jahannama. Marka in lagu aroorayo Rabbi uu inoo sheegay, laakiin ayaa badbaadaya? In laga badbaadaya dee cidda ka badbaadaysi waa ciddii Alla badbaadiyey subxaana wa tacaala. Ilahay naga badbaadiyo. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa xadiidkoon ka faa'iidaysanaynaa ummaddeenna nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ummaddiisu waa kuwa ugu horreeya ee ka gudbaya jidka siraad ka gudbaya. Waxaa kaloon xadiid ka qaadanaynaa dadka tawxiidka ku dhinta, dembiyaalba ha galaane, Ilaahayba ha caasiyaane, haddii uu qofku tawxiid ku dhinto, tawxiid haddii uu ku dhinto, jahannamo kuma waarayo. Waa laga soo saaraya ugu dambayn, jahannamo waa laga soo saaraya, waxaa la gelinaya markaa jannada ayaa marka dambe lagu dambaysiinaya. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa salaadu ajirka ay leedahay iyo cajaa'ibteeda. Marka qofku dadka ahlu naarku ay naarta galaan, dadkii dembiyada galay markay naarta galaan, naartu way ka xishoonaysaa meelihii sujuudda, halkii uu qofku ka sujuudayey ee Ilaahay uga sujuudayey, naartu way ka xishoonaysaa oo maba gubaysaba. Wejigaa dulka saaraysay, gacmihii, meelihii de acdaa'u sujuud, toddobadii xubnood ee laga sujuudayey ma taabanaysaba jahannama. Intaas baa hadhaysa. Aahaartii iyo nuurkii salaada ayaa ka muuqanaya. Qofkii oo dhuxulooba oo gubtay ayaa la arkayaa markaa inay intaasi u badbaadsan tahay. Inuu saaxiib salaad ahaa baa la garanayaa oo salaada tukanayay. Salaadu markaa qiimaha ay leedahay ayuu xadiidku au tilmaamaya. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa nicmada iyo barwaaqada Ilaahay subxaana wa tacaala jannada u dhigay. Haddii kii ugu ajir yaraa ee darajaadka jannada ugu hooseeyey oo waxaasoo ajira leeyahay, oo wax alla waxa uu tamaniyo iyo inta Ilaahay xasuusiyey 10 jeer haddana loo sii labanlaabayo, maxaad kuwa kale u malaynaysaa? Jannadu markaa darajaad bay leedahay, darajaad kala sarreeyay leedahay. Jahannamana waxay leedahay darakaad bay leedahay, darakaad, darakaad sii kala hooseeya, khanan kala hooseeyay leedahay naartu. Jannaduna waxay leedahay kuwo kala sarreeya, kor baa iyada loo fuulaya, jahannamana hoos baa loo galaya. Wa can Abi Bakrin Asidiiq radia allaahu canhu, Abu Bakr saxaabigii jaliilkaa, afdalu hadihi alumma bacda nabiyiha, marka nebiga laga reebo ummaddankii ugu fadli badnaa weeye. Annahu Abubakar iyo Cumar iyo axaadiista ay wariyaan ee nebiga ay ka wariyaan aad bay u yarayd. Sababtuna wax kale ma aha, aad bay nebiga uga xishoon jireen. Xishood iyo haybaysiga ay nebiga ka haybaysanayaan darteed bayna markaa wax badan werintoodu ma badnayn oo saxaabada kalea ka badnaa. Su'aalahana may weydiin jirinoo way ka haybaysan jireen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Can Abi Bakrin Asidiiq radia allahu canhu annahu qaala lirasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka alle wuxuu ku yidhi: callimnii. Abubakar baa odhanaya hadda, Callimnii ibar rasuul Allah ducaaan ducaa bar, adcuu bi aan ku ducaysto fii salaatii salaadayda dhexdeeda, duca aan ku ducaysto salaadayda dhexdeeda rasuul Allow ibar buu yidhi, iyuu yidhi Abubakar radia allahu canhu ardaah. Qaala wuxuu yidhi nebigu, qul waxaad tidhaahdaa: Allaahuma innii dalamtu nafsii dulman kaiiran walaa yakfiru dunuuba ilaa anta faqfir lii makfiratan min cindik warxamnii inaka anta alghafuur raxiim. Allaahumma qul waxaad tidhaahdaa: Allaahumma yaa Allaahu ilaahayow, innii anigu dalamtu waan dulmiyey, nafsii naftayda waan dulmiyey, dulman dulmi baan dulmiyey, kaiiran badan, walaa yakfiru mana dhaafo addunuuba dunuubta ilaa anta adiga mooyaane, cid kaloo dhaaftaa ma jirto. Ee faqfir lii ilaahu i dhaaf, makfiratan dembi dhaaf, min cindika xagga agtaada ka ahaaday, warxamnii ilaahu i naxariiso, innaka adigu anta adigu alghafuuru alla dembi dhaaf badan baa tahay, alraxiim oo naxariis badane. Ducadaa ku ducaysa yuri nebigu sal alla alay wasalam. Waa duco aad iyo aad u qiimo badan weeye. Ducadani waxay koobsanaysaa waxa weeye, waxay ducadani ay koobsanaysaa oo ay muujinaysaa addoonnimo, qofku inuu addoonnimo muujiyo, Ilaahay inuu addoonu yahay oo Ilaahay u baahan yahay. Wabitaali ducadan waxaa ku jirta ictiraaf, qirasho aad qiranayso inaad dembiilo tahay, inaad dembiilo tahay inaad qirato. Markaad Ilaahay baryayso waa inaad horta qirato inaad dembiilo tahay. Haddaanaad qirsanaynba inaad dembiilo tahay, macnaheedu waxa weeyaan dee Ilaahay umaba baahni weeyaan. Marka horta qira inaad addoon daciifa oo taag daran oo Ilaahay u baahana tahay, dembiilana aad tahay, dembiyo badanaad gashay. Allaahuma innii dalamtu nafsii dulman kaiiran. Eeg hadda waa ictiraaf, waa inaad ictiraafto dembiyadaada, waa inaad ictiraafto gaboodfalkaaga, inaad gabood fashay oo daacada Ilaahay ku gabood fashay oo wixii Ilaahay kaa reebay in badan oo ka mid aanaad ka hadhin, waa inaad horta qirato. Haddana maxaad qiraysaa? Walaa yakfiru dunuuba ilaa anta, dembiga aan galayna Ilaahu adi mooyaane cid kaloo dhaafaysa ma jirto, cid kaloo dhaafaysaa haba yaraatee ma jirto. Faqfir lii marka Ilaahu i dhaaf, faqfir lii makfiratan min cindik warxamnii innaka anta alghafuur raxiim. Ducadan marka waxaa laga ducaysanayaa tashahudka, atixiyaadka dambe, tashahudka dambe marka waxa weeyaan lagu jiro, inta hore qofku tashahudkii soo akriyo ayaad markaa ducada ayaad raacinaysaa. Waxaa sunnaha ducadan markaa in la raaciyo salaada dhexdeeda ayaad ku ducaysanaysaa, weliba tashahudka ama atixiyaadka dambe ayaad aakhirkiisa ku ducaysanaysaa. Can ibni Cabbaasin waxaa laga wariyay, Cabdillahi bni Cabbaas, ana rafca sawti buu yidhi Cabdillahi bni Cabbaas. Can ibni Cabbaasin waxaa laga wariyay Cabdillahi bni Cabbaas ana rafca sawti, sawtka oo kor loo qaado, bidikri, dikriga kor loogu qaado, xiina yansarifu naasu markay dadku ka baxaan, min almaktuubati salaada faralka ah, kaana wuxuu ahaa calaa cahdi rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, waqtigii rasuulka saas bay ahayd buu yidhi. Waxaa kaloo Ibnu Cabbaas uu yidhi: kuntu aclamu ida insarafuu bidalika idaa samictuhu, waxaan garan jiray in salaadii laga baxay, ilaan inan yar buu ahaa, saxaabada kuwii ugu yaryaraa buu ka mid ahaa Cabdillahi ibnu Cabbaas. In salaadii laga baxay waxaan ku garan jiray buu yidhi adkaarta muxuu ahaa iyo ducadaa dadku ay ku ducaysanayaan, adkaarta ay kor u qaadayaan ayaan muxuu aha ayaan maqli jiray buu yidhi. Oo salaada marka laga baxo ayuu nabigu kor u qaadi jiray, saxaabaduna kor bay u qaadayeen, markaas buu cod ka maqli jiray Cabdillahi ibnu Cabbaas. Marka adkaarta marka salaada laga baxo, adkaarta marka salaada laga baxo adkaarta in kor loo qaado waa mustaxab weeye, si ay dadku u bartaan, dadku si ay u bartaan, ilaan dadku way isdaba socdaan, jiilba jiil buu daba socdaa. Waxaa laga yaabaa inaad u haysato adkaarta yareed akhrido in dadkao dhani wada garanayaan. Ma wada garanayaan. Qof weyn oo iminka salaada bilaabay baa jira, qof yaroo iminka salaada kusoo taxmo masjidkuba iminka ugu horreeyaa jira. Marka kor in loo qaado adkaarta oo imaamkuna kor u qaado, dadku ay kor u qaadaan mararka qaarkood si ay dadku u bartaan, waa wax wanaagsan weeye. Can Cabdillahi bni Cumar waxaa laga wariyay, Cabdillahi bni Cumar yaquulu xaal yaquulu wuxuu yidhi Cabdillahi bni Cumar: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu, waa jumla xaaliye. Can Cabdillahi bni Cumar waxaa laga wariyay, Cabdillahi bni Cumar yaquulu xaal uu leeyahay: samictu waxaan ka maqlay rasuul allahi rasuulka alla sala allahu alayh wasalam. Can Cabdillahi bni Cumara, Cabdillahi bni Cumar waxaa laga wariyey, yaquulu wuxuu yidhi Cabdillahi bni Cumar, yaquulu weeyaan taasi, yani yaquuluda dambe ayaa jumlo xaaliye ah. Yaquulu wuxuu yidhi Cabdillahi bni Cumar: samictu waxaan maqlay rasuul allahi sal alla alay waslm, rasuulka allah waxaan ka maqlay, yaquulu xaal au leeyahay: Kullukum dhammaantiin raacin ilaaliyaa tihiin, wa kullukum dhammaantiin mas'uulun kuwa la weydiinayaa tihiin can raciyati raciyadiisa. Mid kastoo idinka nigamidana racyadii loo diray waa la weydiin. Mid kastoo idinka nigamidii waa raaci. Raaci macnaheedu waxa weeyaan waxaa laga dalbay mas-uuliyad, mas-uuliyad baa loo diray oo laga dalbay inuu ilaaliyo oo au dhowro ayaa laga dalbay. Mid kastoo idinka niga midi markaa waa raaci weeye. Alimaamu imaamku raacin waa raaci. Wa mas-uulun waana la weydiini can raciyati raciyadiisa waa la weydiin. Imaamku waxa weeye waa qofka ummaddu ay doortaan ee ay madax ka dhigtaan. Waa raaci oo ummadda oo dhan baa loo diray, ummaddaabuu mas-uul ka yahay, waana la weydiin maalinta qiyaame. Maalinta qiyaame waa la weydiini kii la dulmiyey ee maalkiisa iyo xaqiisii iyo xuquuqdiisii kii la duudsiiyey waa lagala xisaabtamay maalinta qiyaame. Kii la dhacay, kii gaajow dhintay, kii diintiisa laga fasaadiyey, waxaasoo dhan waxaa la odhanayaa mas-uuliyaddaadii aawe baa la odhanayaa, mas-uuliyaddaadii aawe baa lagu odhan. Haddii uu markaa ku gabood falay maalinta qiyaame, dee Ilaahi subxaana wa tacala uu kala xisaabtamaya. Waa mas-uuliyad aad iyo aad u weyn. Alimaamu raacin maanta mas-uuliyadda waa tan la isku dilayo ee loo dagaalamayo ee maalka lagu bixinayo. Waa mas-uuliyad aad culus. Bal qofka mas-uuliyadda intaa leeg ee ummadda intaa leeg mas-uuliyaddeeda, ama madaxweyne ha noqdo ama wasiir ha noqdo ama xafiisbaa jooge, mas-uuliyadda intaa leeg qofka qaadaya maalinta qiyaame mas-uuliyadda loo soo joojinayo oo lacag ku bixinaya si uu mas-uuliyadda u qaado, maxaad umalayn? Warajulu ninku raacin waa ilaaliye fii ahlihi, ehelkiisuu raaci ka yahay o ilaaliye ka yahay. Wa mas-uulun waana la weydiin can raciyatihi raciyadiisa, oo waxa weeyaan reerkaaga, xaaskaaga iyo carruurtaada mas-uul baad ka tahay, biilkoodaad mas-uul ka tahay, oo waxbaridoodaad mas-uul ka tahay, oo akhlaaqdooda iyo tarbiyadooda ayaad mas-uul ka tahay, oo inaad toosiso oo diinta Ilaahay ku barbaarisaad mas-uul ka tahay, waana lagu weydiin maalinta qiyaame. Walmar'atu haweenaydu raaciyatun waa ilaaliso fii beyti zawjiha, ninkeeda gurigiisa ayay raaci ka tahay, gurigay ilaalinaysaa. Wa mas-uulatun waana la weydiin can raciyatiha, racyadeeda waa la weydiinaya. Oo haweenaydu markaa maxay mas-uul ka tahay? Waxay mas-uul ka tahay carruurta barbaarintooda, carruurta barbaarintooda ayay mas-uul ka tahay, inay carruurtaa barbaariso, inay guriga shu'uuntiisa, shu'uunta guriga ama qoyska inay hagaajiso ayay mas-uul ka tahay. Carruurta yareer inay ku barbaariso, ku anqariso akhlaaqda wanaagsan iyo caqiidada toosan ayay mas-uul ka tahay. Maalinta qiyaame Ilaahay iyadana waa weydiinaya. Waalkhaadimu khaadimku raacin waa ilaaliye fii maali sayidihi, sayidkiisa maalkiisa ayuu raaci ka yahay. Waa kii addoonka ahaa, addoommaa jiray waqtiyadii hore. Marka addoonku raaci buu maalka sayidkiisa, sayidkiisu dee waa ka isaga le, maalkiisa raaci buu ka yahay. Wa mas-uulun can raciyatihi, raciyadiisana waa la weydiin. Waxaa kaloo halkan iminka soo galaya dee qofkii shaqaalaha ahaa ee shaqo loo dhiibay, ee meherad loo dhiibay ama shirkad loo dhiibay oo waxaa ka shaqee la yidhi, dee mas-uul buu ka yahay. Dayacaadda uu dayaco, gaboodfalka uu ku gaboodfalo, gacan bidixaynta uu gacan bidixeeyo, intaba waa la weydiin maalinta qiyaame, intaba waa la weydiinaya. Ma aha inuu siduu doono qofku iskaga tagri falo. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar, wuxuu yidhi: waxasibtu waxaan u malaynayaa an qaala inuu nebigu yidhi: warajulu ninku raacin raaci buu ka yahay fii maali abiihi, maalka aabbihii ninku raaci buu ka yahay, inanku maalka aabbihii ilaaliyuu ka yahay. Wa mas-uulun waana la weydiin can raciyatii, racyadaa loo diray waa la weydiin. Maalka aabbahaa au leeyahay raaci baad ka tahay. Ma aha inaad sidaa doonto ugu tagrifasho, ma aha inaad sidaa doonto u daadaadiso, mas-uul baad ka tahay. Ama waalidkaagu ha noolaado ama ha dhinto, dee hantidaa inaad ilaaliso weeye. Ma aha inaad sidaa doonto u gasho, de waa lagu weydiin. Wa kullukum, nebigu mar labaad buu kusoo gebagabeeyey haddana, wa kullukum dhammaantiin raacin ilaaliyaa tihiin, mid dhammaan mas-uuliin baa tihiin. Qof kasta oo idinka nigamidii waa mas-uul. Wa kullukum dhammaantiin mas-uulun can raciyati, mid kasta oo idinka nigamidana mas-uuliyaddiisa waa la weydiinaya. Qof aanan mas-uulahayni ma jiro. Naftaadaad mas-uul ka tahay inaad Ilaahay ka cabsato, Ilaahay u daacadaysato, waajibaadka Ilaahay ku faray gudato, wuxuu Ilaahay kaa reebay aad ka hadho, diinta Ilaahay ku dhaqanto, ummadda aad badbaadiso. Dee naftaadii baad mas-uul ka tahay hadday ugu yar tahay. Ilahayna maalinta qiyaame waa ku weydiin. Waqifuuhum innahum mas'uuluun. Maalinta qiyaame waxaa la odhanayaa joojiya dadkiis, joojiya la odhanayaa, waa la weydiinayaa. Mas-uuliyaddii ay hayeen baa la weydiinayaa, joojiya.
Waqifuuhum inahum mas'uuluun. Waa la weydiinaya oo lala xisaabtamaya maalinta qiyaama. Ma aha adduunyadani sida ay tahay un in dadku ay janno iska galayaan, laa, xisaab adag baa taalla aakhiro. Can Anasin waxaa laga wariyay Anas, yaquul wuxuu leeyahay Anas: kaana nabiyu, nabigu wuxuu sala allahu calayh wasalam, ida ishtadda albardu, marka qabowga uu adkaado, bakara bisalaati, salaadda uu dedejin jiray. Waida ishtadda alxaru, kulaylku markuu kulaylku adkaadana, abrada bisalaati, salaadda uu qaboojin jiray. Yacni aljumucata, jumcuhu u jeedaa, salaada jumce. Haddii dhulka uu qabow yahayna uu dedejin jiro oo xilli horea salaada jumce la iska tukan jiray. Haddii uu dhulku kulul yahay, uu kulayl daran yahayna, wuu yar qaboojin jiray, wuu yar qaboojin jiray ilaa ay dabaysha soo dhacdo. Marka salaadana uu nebigu marka qabowgana dedejinayey oo hore u tukanayey, marka kulaylkana uu waxoogaa yar qaboojinayey. Yacni aljumuca, yacni aljumuca wuxuu la jeedaa nebigu jumcaha, yacni wuxuu u jeedaa aljumuca. Marka hadalkaa yacni aljumucadani waa jumlo Khaalid ibnu Dinaar oo ruwaadda xadiidka ka mid ah oo Anas ka warinayey ayaa hadalkaas soo dhexgeliyey. Hadalkii rasuulka maaha. Yacni aljumucadani waa mudraj. Mudrajkaana waxa soo dhex mudraj macnaha xadiidkaa la soo dhexgeliyey oo lagu fasiraya, salaaduu inoogu qeexaya. Waxaana soo dhexgeliyey Khaalid ibnu Dinaar alraawi can Anas, waa xadiidka raawigii ka warinaya Anas ka warinayay wey. Marka saas buu markaa halkan ugu qeexo. Salaada la sheegay waa jumcaha buy, waa jumcaha, salaada jumce weeye, yacni aljumuca. Xadiidka waxaan ka qaadanaynaa khatiibku ama imaamka dadka salaada tujinayay dee inuu eego oo haddii dhulku uu aad u dhulku iska qabow yahay oo dhulkuna dee markaa kulayl badan auna jirin, dadka xilli hore tujin karaa. Laakiin haddii kulayl jiro, marawaxad ayna jirin, mukayafaad ayna jirin, dadkii ay gubanayaan oo khudbadiiba ayna dhagaysan karayn, salaadda marka ay tukanayaan hadha waxoogaa cidhiidhiya ay dareemayaan, in waxoogaa loo yarkaadiyo wey, ilaa ay qoraxdu, ilaa ay muxuu ahaa, ilaa dhulku yar qaboobayo oo qoraxdu xaggaa u yar iilanayso, kadibna dabaysha yare duhurku ay soo dhacayso, inuu eego imaamka ama khatiibku weeyi. Can Jaabir bni Cabdillaahi waxaa laga wariyay Jaabir bni Cabdillahi qaala wuxuu yihi: jaءa rajulun, nin baa yimid, wanabiyu walxaal annabiyu nebiguna yakhtubu naasa, dadka u khudbadaynaya, yowma aljumuca, maalin jumce, isagoo nebigu dadka u khudbadaynaya ayuu nin soo galay, nin baa soo galay. Fa qaala wuxuu yidhi: asallayta yaa fulaan? Nebigu mimbarku ku taagan yahay, nin baa soo galay marka. Markaas baa nebigu wuxuu yidhi: asallayta yaa fulaan? Waar hebelow, maa tukatay buu yidhi, maa tukatay? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya. Qaala nebigu wuxuu yidhi: qum farkac, kacoo tuka buu yidhi, laba ragcadood oo sunnaa tuko. Saas buu nebigu ku yidhi sal alla alay slam. Nebigu mimbarkuu saaran yahay, dee la soco, una khudbadaynaya, uuna khudbadaynaya. Waxaan ka qaadanaynaa xadiidka maalinta jimcaha marka khatiibku au khudbadda fuulo, haddii au qofku soo galo inuu iska fadhiisto maaha. Waxaa sunno ah inuu laba ragcadood dee tukado, taxiyatulmasjidkii waa inuu tukado, taxiyatulmasjidkii waa inuu tukado intaanad fadhiisan, waa inaad tukato. Ma aha inaad hambasha iska tiraa iska fadhiisato, waa inaad sunnaha tukato, sunnaha waa inaad tukato. Nabigu sala allahu calay wasalam ninkan markuu arkay inuu iska fadhiistay, waar maa tukatay? Markaas buu ihi maya. Qum farkac buu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa khatiibku markuu khudbadda uu saaran yahay, isagu dadkan wixii uu arkay ee khalada dadka wuu sixi karaa, wuu sixi karaa, laakiin dadkan mustamiciinta ah iyagu khatiibkuunbay dhegaysanayaan. Hadhadal looma ogola iyo sheeko lama ogola, laakiin khatiibku dadka waxbuu fari karaa, waxa uu arkaayo oo khaldanna uu sixi karaa, qof soo galay buu la hadli karaa nabigu muxuu aha khatiibku. Can Anas ibni Maalikin waxaa la markaa de waa khatiib indhihiisu ay soo jeedaan oo wax arkaayo wey. Qofka khatiibka waxaa la rabaa inuu dadka la socdo, ilaan dadkan dhan buu la hadlayaa oo khudbadaynayaa. Hadduu fooraro uuna maanta oo dhan fooraro oo hadday adduunyadu dhinaca kale u rogmanaysa una garanayno waraaquna sidan ugu fooraro ama sidaa dee ma noqonayso. Waa inuu sidan dadka u eegayo, ilaan dadkanuu la hadlayaaye oo wax u sheegayaa khatiibku, waa macallin uun dad la hadlaaye. Wa can Anas ibni Maalikin waxaa laga wariyay Anas ibnu Maalik qaala wuxuu yidhi Anas: Asaabat innaasa sana, asaabat innaasa, dadka waxa ku dhacay, sanatun, abaar baa ku dhacday. Calaa cahdi rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam, waqtigii rasuulka ayay dadka abaari ku dhacday, abaar ayaa dadkii heshay. Fabaynama annabiyu, fabaynamaa waqti annabiyu, nabigu sala allahu aleyh wasalam, yakhtubu au khudbadaynayo fii yowmi aljumca, maalin jumco ah, qaama acraabiyun, nin reemiya istaagay. Had iyo jeer dadka reemiyigii waa dad hadal waaweynoo iyagu ma kala eegaan, oo hadalka meel aanan munaasab bahayn bay mararka qaarkood way iskaga dhuftaan. Laakiin saxaabadu way jeclaayeen acraabta reemiyiga, waayo ninkan reemiyigii waxbuu nebiga weydiini, su-aashaana dee nebigu ka jawaabi, way ka faa'iidaysan jireen. Mar alla markay arkaan nin reemiyihoo dee iska hadalka iska tuurayo oo wax weydiinaya rasuulka, way soo diyaargaloobi jireen, iyaguna way ka xishoonayaan rasuulka inay wax weydiiyaan. Marka ninkan reemiyigii masaajidku soo galay, fa qaala wuxu uhi: yaa rasuula Allah, rasuul allow. Nebiguna uba khudbadaynayaaba. Way dhacdaa oo qofkii oo muxuu ahaa adoo darsi akhriyaya ama maalin khudbadba ku jira ayuu qof halkaa iska dee iska yani waxa weeyaan isagu iska xaqraadisuuna ayaa wuxuu odhan, sheekhow buu odhanaya, su-aal buu dee ku weydiini. Marka hala diririn, waa inaad markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaa ula mucaamalooday ee cajaa'ibka ah waa inaad ula dhaqanto wey, oo naga aamus waa inaan war kana muxuu ahaa, waa inaad saa odhan. Wuxuu uhi: yaa rasuul Allah, rasuul allow, halaka almaalu, rasuul allow, maalkii oo halaagsamay, wa jaaca alciyaalu, carruurtiina way gaajootay, fadcu llaha lanaa, ilaahay noo bari. Rasuul Allah, waxa weeyaan maalkii oo halaagsamo, abaar baa halaagtay, xoolihii way dhammaadeen, carruurtiina dee xoolihii markay dhammaadeen oo biyo iyo baad ay waayeen, dee carruurtiina way raacday. Fadcu llaha lana, ilaahay noo bari. Fa rafaca yadayhi. Bal nebigu siduu ajiibay ninkaa isaga, waxaa laga mawduuc ka hadlayey, mawduuc uu ku jiro dee dadkan wax kala hadlayey. Markuu ninkaasi sidaa yidhi uu dhegaystay su-aashii, markuu dhammaystirtay, fa rafaca. Fa'du xagga luqada carabiga waxaa la yidhaha tartiib bay faa'iidaysaa, tartiib bay faa'iidaysaa. Mar alle markuu su-aashaa weydiiyey ninka acraabigii nebiga, ee su-aashii rasuulku uu dhuuxay ee uu hadalkii dhigay, ilaan wuxuu yidhi: ilaahay noo bari, dhibtaa baa nahayse. Farafaca yadayhi, nebigu gacmihin buu kor u qaaday. Farafaca yadayhi, nebigu gacmuu kor u qaaday. Wamaa naraa, maan arkaynin, fi samaa'i, samadana, qazacatan, qazaca, fad yarna kamaan arkayn. Qazaca waxa weeyaan waa fadka yar. Reemiyigu waxay dhahaan weyl, weyl yarna maan arkayn, weyl yar. Yacni fadku wax yar wuxuu leeyahay, yaraantii waxaan odhan jiray, ma garanayo inay sax tahay in kale, fadka yare meel ka muuqda, weyl yar baa halkaa ka muuqata. Ha, marka eeg hadda, wamaa naraa, kamaan arkayn, fi samaa'i, samadana, qazacatan, fad yarna kamaan arkayn. Fadka, fad yar, in yaroo qidca ama gobol yaroo fada ama daruura samada kamaan arkayn markuu gacmaha kor u taagay nebigu. Fawalladii, allii baan ku dhaartay, nafsii, naftaydu, biyadii, gacantiisa ay ku jirtee, maa wadacahumaa, nebigu labadii gacmood oo kor u qaaday ma dejinin, xataa haara saxaabu, ilaa ay daruurtii ay soo ururtay, xataa yani ay kacday. Xataa haara saxaabu, ilaa ay daruurtii kacday. Haara yani bimacnaa haaja wey, haaja saxaabu, ilaa ay daruurtii kacday oo ay soo ururtay, amhaalaljibaali xaal ay tahay sida buuraha oo kale. Isla markiiba daruuraa samaysmay, fadad baa samaysmay, isku tegtegeen, isla daqiiqadiiba buuro oo kale ay noqdeen, buuro ayay noqdeen. Uma lam yanzil, uma lam yanzil, nebigu kama dhaadhicin, can mimbarihi, mimbarkiisii kama dhaadhicin, xataa ra'aytu, ilaan arkayba isagoo weli mimbarkii ku taagan, almadara, roobkii oo yataxaadaru, ku tiixaya oo ku dhacaya, calaa lixyatii, garhkiisa. Roobkii da'ay, markiiba roobkii uu isqabsaday, kadibna uu darooray. Dee masjidku cariish buu ahaa, roobkii dusha kaga da'ay bay biyihii ay ku soo da'ayeen nebigoo waxaan arkayba roobkii oo garhkiisa ku dhacaya, dhibcihii roobka oo cariishka uu soo daayey oo ku dhacaya ilaa aan arkay buu yidhi, weli isagoon mimbarkii ka dhaadhicin. Xataa ra'aytu, uma lam yanzil, kama degin nebigu, can mimbari, mimbarkiisii, xataa ra'aytu, ilaa aan arkay, almadara, madarkii oo yataxaadaru ay yatasaaqadu, ku dhacaya, calaa lixyati, garhkiisa. Fa mutirnaa buu yidhi, waa la noo roobiyey, yowmana daalika, maalintaa nebigu khudbaddaa u akhriyayey waa la noo roobiyey. Wa min alghadi, berrina waa la noo roobiyey. Wa min bacdi alghadi, sahan dambana waa la noo roobiyey.
Waladii yaliihi, kii ka dambeeyey oo saakuunana waa lanoo roobiyey. Waa mise maalmood? Maalintii au nebigu alla baryey, berri, sahan dambe, saakuun, afartaa maalmood. Waxaa la yidhaha waa meelaha af Soomaaligu uu kaga fasaaxo badan yahay Carabiga, waayo halkan waxaad arkaysaa yowmana haada, maalintan tan, yowmuna haada waa maalintan aan joogno. Wa min alghadna waa berri. Eeg, labada waa sax, yowmuna haada iyo yani alghad oo berri ah. Maxay markaa ay odhanayaan carabtu? Wa min bacdi alghadi, iyo berri maalinta ka dambaysa. Maanta, berri, sahan dambe, iyagu maxay odhanayaan? Bacda alghadi bay odhanayaan. Bacda alghadi, berri maalinta ka dambaysa. Maalinta kale ku sii xigteen inaku saakuun nidhaanana maxay odhanayaan? Waladii yaliihi, berri maalinta ka dambaysa, maalinta ka sii dambaysa un bay odhanayaan. Marka af Soomaaliga ka fasaaxo badan. Innagu waxaan odhanaynaa maantaan leenahay, maanta, berri, sahan dambe, saakuun, intuba magac gaar ay leedahay, sooma? Intuba magac gaar ay leedahay dee. Marka waa meelaha asomaaliyatu afsax min alcarabiya. Ayib, xataa aljumuca, ilaa jumcihii alukhraa ee kale, ilaa jumcihii kale roobkii isgaadhsiiyey, waaqadii baa isgaadhay. Wa qaama dalika alacraabiyu, haddana jumcihii kale ninkii reemiyiga ahaa, wa qaama u istaagay, dalika alacraabiyu, ninkii reemiyiga ahaa ee jumcihii hore kacay ee rasuulka noo ducee yidhi, isla isagii baa istaagay. Aw amase qaala wuxuu yidhi hayruhu, raawigu wuxuu yidhi, aw qaala ama wuxuu yidhi Anas, hayruhu, ninkii acraabigii ninaanan ahayn baa kacay ama keebaaba kacay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuul Allow, tahadama albinaa, rasuul Allow, guryihii baa bunay, guryihii ayaa dumay oo roobkii dumiyey. Wa qaraqa almaalu, maalkii baa qarqoomay oo waxa weeyaan roobkii dee qaadi waayey oo xoolihii way dhardadeen oo intii abaartu qaaday maayna intii kalena roob iyo biyo ayaa waxyeelay. Fadcu llaaha lana, Ilaahay noo bari roobkan Ilaahay inuu naga fudaydiyo. Iminkana waxa Ilaahay ay baryayaan, ay weydiisanayaan rasuulka sala Allahu alay wasalam in roobkan laga fudaydiyo. Fa rafaca nebigu haddana, eeg hadda, ma odhan hodigii shalay un hodinkii la baryayay, ma odhan. Bal nebiga akhlaaqdiisa eeg hadda. Shalay un hodinkii, shalay un miyaanad ahayn kii roobka Ilaahay noo bari lahaa? Dee sabr oo adkaysta ma odhan. Eeg, dhegayso, markuu sidaa yidhi hadalba kuma celine. Fa rafaca yadayhi, haddana isla markiiba nebigu gacmo kor u qaaday. Wa qaala wuxuu yidhi: allaahumma yaa Allahu, Ilaahayow, xawaalayna, Ilaahuna hareera mari, walaa calaynaa, oo dusheeda roobkaa ka yeelin. Maa roobka Ilaahu naga jooji ma odhan, nicmada jooji meeshaba ma taallaba. Allahuma xawaalaynaa waxa weeyaan Ilaahu meelaha roobku ku habboon yahay ee buuraha iyo togaga Ilaahu meelaha ku da'sii weeye, oo meelaha markaa dadku ay ku urursan yihiin ee degaanada ah Ilaahu hareera mari wey. Inta dusha ee dushayadeena nagu rooba nagu da'aysa ee dadka haysa Ilaahu hareeraha ku da'sii wey. Allahuma xawaalayna walaa calayna. Famaa yushiiru, nabigu ma ishaaraynin, biyadii gacantiisa, ilaa naaxiyatin, dhinac oo min asamaa'i, samada ka mida kuma ishaarayn, ilaa hadduu ishaaro infarajat, way faydmaysay. Nebigu hadduu samada sidaa yidhaahdo, fadkii sidaa iskugu xidhnaa iyo daruurtii is haysatay unbaa sidaa u faydmaysay. Ilaahuna hareera mari markuu yidhahdo, sidaa yidhaahdo, intii dhexduunbaa bannaanaanaysay, daruurtii unbaa sidan u kala yaacdo oo dhinacyada unbay u kala durugtaa. Wa saarat, waxay noqotay, almadiinatu, magaaladii Madiina, mithla aljawbati bay noqotay. Mithla aljawba, jawba waxa weeyaan alfurjatu almustadiira fi saxaab, daruurta ishaysata markay daruurtaasi kala dhaqaaqdo oo halkay inta dhexdu ay goobo noqoto, goobo marka ay noqoto saas oo kale magaaladii Madiina bartankeedii, magaaladii Madiina daruurtii dul joogta halkii yareedee bartankii ee samada unbaa saa u yar wareeg, unbaa saa u bannaanaatay, goobo bannaan baa ka bannaanaatay, laakiin hareeraha roobku is haystaa oo roobku uu hooraya oo uu da'ya, laakiin magaaladii Madiina intii degaankii unbaa roobkii hareeraha aw ka noqday wey. Wa saarat ilmadiinatu, magaaladii Madiina waxay noqotay mithla aljawba ayay noqotay, sidii daa'iro wareegsan oo kale ayay noqotay, saxaabka ama daruurta ka sarraysaa, ka sarraysaay. Wasaala alwaadi, toggii baa rogmaday, toggii ayaa rogmaday. Roggaasi, toggaas waxaa la idhaha qanaat baa la idhaha.
Oo wuxuu ka mid yahay waa tog ka mid a togaga magaalada Madiina, togaga mara mid ka mida weeye. Wasaala alwaadi qanaat, waadigii ama togii qanaatna uu rogmaday shahran, bil buu iyo socday, bil buu iyo socday. Markaa wasaala yani waxa weeyaan yani daadkiibaa socday weeye, oo uu rogmaday alwaadi togii qanaat shahran, bil buu iyuu soconayey. Walam yaji ma imanin axadun qof min naaxiyatin dhinac kama iman, ilaa hadduu ka yimaado xadatha wuxuu ka warramayuun biljawdi, nicmadaa unbuu ka sheekaynayay. Jawdku waxa weeyaan bifatxi ljiim almataru alkathiir, waa roobka faraha badan. Hadduu qof xaggaa ka yimaado wuxuu sheegaa un roob badan oo mahigaani inuu ku daay. Xaggaa iyo galbeed hadduu mid ka yimaado roob weyn baana helay uunbuu idhaahdaa. Hadduu xaggaa iyo bari qof ka yimaado roob weyn oon weligiiba na helin baana helay uunbuu markaa uunbuu lahaa. Nicmadii baa markaa isgaadhay. Waxaan xadiidka ka faa'iidaysanaynaa, fawaaidaan ka qaadanayna ka mid ah, abaaruhu marka ay dhacaan in maalinta jumce khatiibka uu duceeyo, oo istisqaaga iyo roobdoonta waa nuuc ka mid a. Istisqaagu keliya maaha un in bannaanka loo baxo oo dadku ay baxaan, taasi waa marka u dambaysa, laakiin waxaa ka horeeya baryo, in Ilaahay la baryo, khatiibka uu duceeyo oo madar iyo roob khayr qaba ummadda Ilaahay weydiiyo. Waa nuuc istisqaaga ka mid a ama roobdoonta ka mid a, nuuc roobdoonta ka mida weeye, nuuc roobdoonta ka mida weeyi. Can Cabdillaahi bni Cumara, waxaa laga wariyay Cabdillahi bni Cumar, ana rasuula Allahi sal alla alay slam, rasuulka Alla, kaana wuxuu ahaa yusallii kii tukada qabla duhri, salaada duhur ka hor, ragcatayni buu tukan jiray, laba ragcadood oo sunno ah. Wa bacdaha, salaada duhur kadibna, ragcatayni buu tukan jiray, laba ragcadood oo sunno ah. Wa bacda almaqrib, maqrib kadibna, ragcatayni buu tukan jiray, laba ragcadood. Fii beytii buu ku tukan jiray. Fii beytihidaasi waxay ku tacalluq, waxa muxuu ahaa ay u noqonaysaa labada ragcadood ee qabla duhriya iyo labada ragcadood ee bacda duhriya iyo labada ragcadood ee bacda almaqribka ah, intaba waa u noqonaysaa. Fii beytii buu ku tukan jiray sunnayaasha. Wa bacda alcishaai, cishaai kadibna uu tukan jiray ragcatayni, laba ragcadood buu ku tukan jiray, laba ragcadood ayuu tukan jiray bacda alcishaa'igana. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulku laa yusalli kii aanan tukan bacda aljumucati, salaada jumca kadib ma tukan jirin, xataa yansarif, yacni salaada jumcaha markuu ka baxo sunno ma raacin jirin, xataa yansarifa, ilaa uu ka baxo masaajidka, fa yusallii ragcatayn. Marka wuxuu ku tukan jiray laba ragcadood buu ayuu tukan jiro, dee gurigiisu ku tukan jiray nebigu sal allahu alay wasalam. Wa kaana wuxuu rasuulku laa yusallii kii aan tukan bacda aljumuca xataa yansarifa, fa yusallii wuxuu tukanayay ragcatayn, laba ragcadood, oo wuxuu ku tukanayay nebigu sala allahu alay wasalam gurigiisa ayuu ku tukanayey. Markaa salaadahan sunnaha ah waa sunnayaashii raatibka ahaa oo mu'akadka ahaa weeye. Waa laba ragcadood oo duur ka horeeya, laba ragcadood oo duurka ka dambeeya, laba ragcadood oo maqribka ka dambeeya, laba cishaayiga ka dambeeya, labadii subaxa ka horreeyey ayaa xadiid ka maqan markaa oo sunnaha mu'akadkaa ku jira. Labadii ragcadood ee salaada subax ka horreeyey, 10-kaa ragcadood waa sunnayaasha mu'akadka ah ee salaadaha lagu ilaaliyo weeye. Salaaduhu waxay u baahan yihiin dayr adagoo lagu ilaaliyo. Dayrka lagu ilaalinayo waxaa ka mid a markaa taas baa ka mid a, oo haddii dee naqsi salaadaadii ay ku yimaado, waxyaabaha laga kabayo ee laga buuxinayo ayay sunnayaashaasi ay yihiin weeye. Marka faralkaa lagu ilaalinaya waa dayr aad ku ilaalinayso salaaddii faralka ahayd aad ku ilaalinayso. Marka haddii Ilaahay ku waafajiyo sunnayaasha inaad tukato, dee shaydaanka waxaad ku loolamaysaan oo dagaalku au ka soconayaa sunnayaasha, oo sunnahaas baa laga yaabaa haddii ay marmar ka mashquusho in dee dagaalku halkaa ka socdo. Laakiin haddii aad sunnahaaba tukanin, faralkaad shaydaanka isku qabsanaysaan, inaad sunnihii salaaddii faralkii jamcii ka habsaanto, inaad muxuu ahaa mararka qaarkood aad ayay imanaysa. Marka dee ciidamada marka difaac lagu jiro raaca baa jira, raac hore iyo ku dambeeya yaa jira. Sunnahani markaa ilaali u yahay salaada ayuu ilaalo u yahay. Wa sala allahu wasalam baarik calaa Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi wasalim.